Dadka qaar, inkastoo cadeymo sax aan loo hayn, laakiin waxay qoraayeen oo kale inaad hunguriyeysa xilka ra-iisul wasaaraha dalka oo kursiga Xasan Cali Khayre aad u doonaysa. Arrintaas ma jirtaa?
Marka hore Madaxweyne Farmaajo aragti baan iskula soconnay markii aan hanaankii doorashada madaxweynaha wuu guuleystay.
Waxaad ku baaqday shirweyne guud oo looga hadlayay arrinta maqaamka magaalada Muqdisho. Arrintaas madaxweynaha waa isku khilaafteen ayaa la yidhi.
Waa xaq ka maqan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho oo aan anigu idhaahdo Muqdishaawi.
Markaad xilka ka tagtay, dadku qaara waxay filan kareen inaad meelaha weaknesseska oo kale ama ka liitaan dowladda inaad xoogaa buunbuunin doontid, maadaama aad xilkii meesha kasoo tagtay. Arrintaas maxaa loo fasiran karaa inaad ka aamustay?
Qofna gurigiisa anigana maan joogin, ayagana hadda qofna gurigooda ma joogaan. Waa guriga ummadda oo ammaano ku ah hadda annagana nagu ahaa.
Sidaan ogsoonahay, wasiirka waxbarashada isagoo ku sugan London wuxuu sheegay in Puntland inay ka qayb qaadato imtixaanaadka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada ay soo diyaarisay. Haddii aysan ka qayb qaadanin, wuxuu yidhi ha isku tashato oo yaysan soo doonan shahaadooyinka. Hadalkaas sidee u aragtaa?
Waxaa mar walba la rabaa in aan la fiiriyo hooyada iyo aabbaha ee kusoo tacab iyo tiir beelay ardaygaas oo aan ognahay duruufo adag inay wax kusoo bareen.
Dowladdu guddi ayay magacaabday wadahadalladaas oo ka mid ahaa Cabdiraxmaan Guulwade oo ka mid ahaa ciidamadii kacaankii dowladdii. Dhowaan warbaahinta wuxuu ka sheegay in dowladdii kacaanka duqeymihii ay ka geysatay Hargeysa inay ku saxsanay. Arrintaasi sidee u aragtaa?
Qof kastoo damiir leh oo clipkaas fiirsaday, wax aad iyo aad looga xumaada waa runtii.